Ayuu sheegay. Runta anigaa ka hadlaya, in yar hala dhegaysto. Ilaa idhankii Dacawaale iyo agahan yoo caaleafka Dudcadaad iyo halka idil ka foofaysay Awaare iyo meermeersani iyo aradadii kore aftimaha Habaasweyn Gurdumi oodanka iyo haarta meesha ugaaskiiyo guracan ananu hoostooda ah saxaabihii hore ilaa Aadan iyo Xaawo waa meel umuladoox la dhigay dil iyo aafaada, waana meel inkaartii dadka iyo abasa tallaayo, waana meelihii la is eryaday 100 ayaamoodee iyadoo adhiiluhu degay oo udubka xoogeeye oo aafa lama daydayee uunku nabad sheegay ayuunbay salaad hore rasaas nagu afuufeene. Abda male Nayu Boolis iyo aydan koortali, abda male Nayu Boolis iyo ayda koortaliya abadheyga gerinoofka iyo aakalalayac iyo baasuukaha sidii roobankuday uura kicinayo ubatiyo baroor iyo mashxarad laysku alalaasiyo nin weliba asqow sanadan soo akhaaqiyey wax sallaysadkeeyaba raggii erinay fiidkii afartiyo barkii galabnimo ayay dib u abraareene. Abda male Nayu Boolis iyo ayda koor taliya dhowrkii ayaamoodba waa laga il roonaaye amar taliyayaashii la dilay dib uma eegaana indhahooda waa kii la baxay haadkan oo mariye aqallada raggan kaag dhigay loogu iman waayo ubadkiiyo carruuruhu hadduu ku abarsheeyaye axmaqyada gadoodiyo shalaa arabkii eedeene inaad oydo mooyee mar kale hays abaabulin. Raggii amarku taaglayn jiray ee laga ammaan waayey Arab iyo hadduunbuu u galay aafa yuurure ee amka iyo markii uu la dhacay ololkii baaruudda itaa lagu difaaciyo markuu gelin awood waayey orodku miciinsaday naf bay kala erdhoobeene erge lama afduubiyo ufuud ayar kuu timiye sida yadaa indhool yahow dagaal lagu asiba haye inaad oydo mooyee mar kale hays abaabulin. Afartaa anoo aargutiyo hiilintii Arabdhe afar kalena way hadhee ururkana hoya.
Dadka aan isku beesha nahay ama dadka weliba lasoo raafay, waan ogahay inay doonistiina iyo rabitaankiina raalli ahaanshihiina aydaan ku iman. Ciidamada direed ee ku jira Liyu Boolisku ay doonayaan inay safka hore soo mariyaan, dabka saaraan, waxaan idiin fidinaynaa magangeliyo, waan idin soo dhaweynaynaa. Dad isku dhiigo isku ehela baynu nahay, dagaal khasab ha gelina. Kuwii hore ee isu soo dhiibana, annagoo hadday Ciise yihiin, hadday Hawiye yihiin, haddii si gaar ah oo dadnimo leh oo ka duwan se maxaabiista loola soo dhaqmo oo dad ehel ah oo ehelnimo leh baanu la dhaqanay. Haddana kuwa kale la adeegsanaya waxaan leenahay ka soo baxa safka horaa laydin soo marinayaa, mara cad soo qaata, gacanta soo taago, isu soo dhiiba.
Liyu Boolisku marka laga hadlayo waxa la sheegay inay qabiilo kala duwan yihiin oo deegaanka dadka degaa. Marka dadkan aad xusaysaa ma dad iyagu meel kale laga keenaya, ma dad ciidanka wanahayn?
Ha, laakiin ciidankani waa ciidanka maamulkoodii, hogaankoodu waa ina gacan ku dhiglay ina Cagjar iyo ninka la yidhahdo Confide Gofinde, oo markii magaciisa hore ina Cagjar ka hor la odhan jiray Mafedhe. Mafedhe ayay ka wada amar qaataan. Marka Mafedhe wuxuu soo qorsheeyey inta ay ciidanka federaalku joogaan ama ay xuduudda taagan yihiin, dadkan kalena ay dib u soo durkaan madaniga ay doonayaan shacabkoodii maxay inay difaacdaan, inay aar goostaan bay doonayaan. Saacadaha soo socdana waad arki doontaan indhihiinoo shana loogo maragaa lagu mina fadhiye. Waxaan idiin sheegaya oo kale, kolleyba sidaa ninka maxbuuska waxay ka aaminsan yihiin dadkani doorka ay doonayaan inay sifeyn dad ay ka caqli badan yihiin bay u haystaan, dad dhoohan bay u haystaan. Waxaad moodaa marka qaar inay wax ka jiraan. Tol baynu nahay, raggani qabiil bay ku dirirayaan, ku dagaalamayaan, daarad iisam bay ku dagaalamayaan, laakiin adiguna Dir iisam iyo Irir Samaale iisamkaaga aaminsanow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa. Dadka la soo qalday ee ka baxsan beelaha isirnacaybka ku dagaalamaya ee sida beelaha Direed iyo Hawiye, waxaan u sheegaynaa isu soo dhiiba. Waan idin ognahay ciidanka madaniga isku soo dhiiba, dagaalka yaan laydin adeegsanin. Ballan waxaan idinku qaadaynaa inaan waxba laydin yeelin, laydina badbaadin doono, magangelyo siyaasadeed welibana iyo magangelyo degaanna laydin siin doono oo aan habeeraate waxba dagaalkaa ha gelina. Iminka nin kasta oo halkaas ku qoran degaanku ka yimi iyo haybtiisa waanu ognahay, laakiinse waxaan leenahay godob dadkiina ha u soo jiidina, idinkana yaana idin adeegsanin. Waanu ka warqabnaa in laydin soo kalifo, laydin xoogayo oo xoog dagaalka laydinku soo gelinayo, la doonaya in madaxa laysu keengeliyo. Arrintaa ka waantoomaan idinka codsanaya.